Here we go, halkaanu ka dhaqaaqno. Official way isku dhammaatay waa kelmadaha ugu badan oo isticmaalo 33 jirka u dhashay waddanka Talyaaniga Fabrizio Romano. Marka suuqa la joogo, siib ahaan suuqa kala iibsiga, keliya isaga ayaa lagu xidhnaan karaa, isagoo aan heshiisyo dadka macquulka ahayn u sheega, markaa kadibna macquul noqda. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah heshiisyo taariikhda galay iyo qaar aan la filaynin saacadahay dhacayeen. Wariye Fabrizio Romano waa kan ugu hadal haynta badan leh marka xilligan la joogo suuqa kala iibsiga. Daawada, waan hubaa inaad daqiiqad kasta haddii aad ciyaaraha ku xidhantay inaad eegto Fabrizio Romano, kan ugu saameynta badan leh suuqa kala iibsiga. Haddaba daawade, waa kuma Fabrizio Romano? Wuxuu ku dhashay sanadkii 1993-kii magaalada ku taalla koonfurta Talyaaniga ee Napoli. Waxaanu ka soo qalinjibiyey jaamacadda loo yaqaano Deliscowero. Shaqadiisa ugu badani waa qorista ciyaaraha iyo ka warhaynta, waana kan ugu saameynta badan suuqa kala iibsiga. Ma laha wax saaxiiba ama gabadh ay sheeka wadaag yihiin. Fabrizio caanimadiisu waxay kusoo bilaabatay sanadkii 2011-kii, markii weeraryahankii ama khiyaanolihii qarniga Icardi ku biiray kooxda Inter ee reer Talyaani. Heshiiskii ayay saxafiyiin badani ka aamuseen, balse Romano ayaa ku dhiiraday warkaas oo u faafay sidii dabkayn qabsaday kadib markii Icardi ka degay sanadkii 2011-kii kooxda Inter Milan. Fabrizio caanimadiisu waxay kasoo bilaabmatay halka shabakado waaweyn ayuu kasoo shaqeeyey. Waa taageero kooxda Watford oo ka ciyaarta Championshipka. Ma jiro noloshiisa gaarka ah cid taqaana, xataa faamiligiisa. Fabrizio ayaa maraya mid ka mid a meelihii ugu muhiimsanaa kadib marka kooxaha reer Yurub ay ka codsadaan muuqaalada inuu sameeyo una soo bandhigo ciyaartoyda. Lacagtu haysto waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan. Sanadkii wuxuu soo xareeyaa $300,000. Wuxuu ku hadlaa dhowr luuqadood sida Talyaaniga, Isbaanishka, Burtugiiska iyo Ingiliishka. Wuxuu la soo shaqeeyey jariirado waaweyn oo ay ka mid yihiin CB Sport, The Guardian, Sky Sport uu hadda qayb ka yahay. Wariyaha reer Talyaani waa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan marka la joogo social mediaha. Facebookiisa waxaa ku xidhan 11 milyan. Waqtigan la taagan yahay, cidda lagu kalsoonida badan yahay marka la joogo dhanka suuqa keligii weeye, waxaana la filaa war kasta. Siduu warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay 50 wicitaan inuu maalintii ka sameeyo khadadka telefoonka, isagoo xidhiidh lala wakiilada waaweyn iyo ciyaartoyda waaweyn ee ku jirta kooxahaasi. Waxaanu mar kasta helaa wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga. Fabrizio dadka yaqaanaa waxay ku tilmaamaan shakhsi aada ugu xeeldheer kubadda cagta. Wariye Fabrizio Romano, 33 jirkani, waa mid ka mid a ragga ugu caansan dhanka suuqa. Heshiisyo badan ayaa lagu xasuusan doonaa. Daawade, adigu heshiiskee ayaad ku xasuusataa? Aniga haddii aan iska hadlo, waxaan ku xasuustaa heshiiskuu Lionel Messi uu kaga tegay kooxda Barcelona 17 sano kadib, markaasuu si aan la filayn ugu dhawaaqay Fabrizio. Heshiiska kalena wuxuu ahaa heshiiskii Cristiano Ronaldo uu dib ugu laabtay Manchester United kadib markii ay uu socday heshiisku kula jiray Manchester City. Marqura wariye Fabrizio Romano ayaa sheegay in Cristiano Ronaldo uu Man City aanu tegaynin, tegi doonana garoonkii uu yaraantiisa kusoo shaacbaxay ee Old Trafford. Fabrizio inta badan waxaa lagu yaqaanaa wararka suuqa kala iibsiga ee maalintii. Hadda waa shakhsiga ugu saameynta badan leh dhanka suuqa. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.